Gabadhii waxay jikada ku karinaysay cunto, markaas ayaa aabbaheedii korsaday si lama filaan ah u soo galay jikada oo gees ku qabtay inantii yarayd. Gabadhu aad bay u argagaxday. Laakiin ninku wuxuu ku yidhi inay aamusto, maadaama hooyadeed weli hurudo. Isla markaas hooyadii ayaa jikada soo gashay. Ninkii wuxuu iska dhigay inuu weydiinayo gabadha meesha digsigu yaallo. Laakiin hooyadu markiiba way dareentay in wax khaldan jiraan. Ninku wuu wareeray. Wuxuuna degdeg u bilaabay inuu dejiyo xaaskiisa uurka leh. Markii ay xaasku weydiisay waxa ay ka hadlayeen, wuxuu si dhaqso leh u yidhi, "Waxaan ka codsaday inay beed shilan ii samayso. Laakiin ma taqaan sida loo sameeyo." Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu qaboojiyaha wax ka raadiyo. Gabadhiina marmarsiiyo ayay uga baxday jikada. Hooyadii ayaa daba gashay. Waxayna weydiisay waxa dhab ahaan jikada ka dhacay. Ninkii korsaday dhidid qabow ayaa ka soo baxay isagoo meel fog ka eegaya. Heidi muddo dheer ayay aamustay. Kadib waxba may sheegin, wayna iska tagtay. Markii ay iskuulka u socotay ayay orod ku baxday iyadoo ooyeysa. Xanuunkii qalbigeeda ku jiray ilmada indhaheeda ka qubanaya ayuu soo raacay. Magaceedu wuxuu ahaa Heidi. Aabbaheed dhabta ahaa wuxuu dhintay 7 sano ka hor. Hooyadeedna waxay guursatay nin 8 sano ka yar iyada. Kadib markii Heidi baxday, ninkii korsaday wuxuu bilaabay cabasho. Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan maalintii oo dhan u shaqeeyaa qoyska. Laakiin gabadhaadu waxba ma qadarinayso. Mar walba wejigeeda murugo ayaa ka muuqda. Waxayna nacayb u qabtaa wiilkayga caloosha ku jira." Dhowr eray oo keliya ayuu ku dejiyey xaaskiisii. Hooyadiina mar kale way dhoola caddaysay. Markii Heidi iskuulka tagtay, maskaxdeedu meel kale ayay ku maqnayd. Saaxiibteedii ugu fiicnayd ayaa arrinta dareentay oo weydiisay waxa dhacay. Heidi ugu dambayn way hayno kari weyday xaqiiqda. Waxayna u sheegtay runta. Bilowgii, aabbaheeda korsaday wuu daawan jiray mar kasta oo ay qubaysanayso. Laakiin wakhti kadib wuxuu bilaabay inuu xuduudkiisa soo dhaafo. Heidi waxay dareentay quus. Mana garanayn waxay samayso. Saaxiibteed ayaa ku tidhi, "Hooyadaa u sheeg wax walba. Ha ogaato runta. Kana fogow ninkaas. Markaas noloshu way degi doontaa." Habeenkaas markii ninkii hurdo galay, Heidi waxay heshay fursad ay hooyadeed ula hadasho. Laakiin intii aysan hadlinba, hooyadeed ayaa joojisay. Waxay ku tidhi, "Hal eray ha odhan." Heidi iyadoo ilmaynaysa waxay ka codsatay hooyadeed inay ninka iskaga tagto. Hooyadeedna waxay ku jawaabtay, "Wax walba waan xallin doonaa." Markii ay intaas maqashay, Heidi qalbigeedu wuu degay. Waxay si farxad leh ugu tagtay qolkii walaasheed yarayd. Waxayna ku tidhi, "Qoyskeennu ugu dambayn wuu xor noqon doonaa." Laakiin habeenkaas oo dhan hooyadu ma seexan. Waxay sariirta ku rogmanaysay iyadoo fikiraysa. Subaxdii, Heidi iyo walaasheed yar waxay sugayeen go'aanka hooyadood. Hooyadu waxay Heidi ku tidhi inay soo qaadato waraaqdeeda aqoonsiga oo la socoto. Walaasheed yarna waxay ku amartay inay iskuulka la aado saaxiibteed. Laakiin wax ay filayn ma ahayn. Hooyadu waxay Heidi geysay xarun agoomeed. Heidi iyadoo jahawareersan ayay daba socotay hooyadeed. Hooyadu waxay maamulka xarunta u sheegtay inay rabto inay wareejiso mas'uuliyadda gabadheeda. Kaaligii maamulaha ayaa isku dayay inuu ka dhaadhiciyo. "Waxaa jira kaalmo dowladeed hadda. Looma baahna inaad gabadhaada agoomeed dhigto." Laakiin hooyadu si qabow ayay u tidhi, "Go'aankayga waan gaaray." Maamulihii ayaa ku yidhi, "Bal eeg gabadhaada sida ay u ooyeyso." Laakiin hooyadu xitaa si qabow oo gaaban ayay u eegtay Heidi. Kadib maamulka ayaa sharxay. Marka mas'uuliyaddana lagu wareejiyo, haddii qoys fiican yimaado, waxaa suuragal ah in la korsado. Markii ay taas maqashay, hooyadu si adag ayay u tidhi, "Qofna ma korsan karo gabadhayda." Heidi qalbigeedu wuu burburay. Waxay eegtay hooyadeed iyadoo ilmaynaysa. Laakiin hooyadeed way jeesatay. Kadib si degdeg ah ayay waraaqihii u saxiixday. Heidi kursi ayay ku dul ooyday iyadoo qalbi jaban. Markii hooyadu saxiixday kadib way soo baxday.
Waxayna isku dayday inay Heidi dejiso. Laakiin Heidi dib ayay uga durugtay. Hooyadeed waxay ku tidhi, "Keliya sidan ayaa dhibaatooyinka guriga ku dhammaan kara. Aniganaba sidani way i xanuujinaysaa." Laakiin Heidi waxay dareentay in hooyadeed uga dooratay ilmaha caloosha ku jira iyo ninkeeda cusub. Iyadoo ilmada tirtiraysa ayay gacanta hooyadeed qabatay. Waxayna ku baryootantay inay rumaysato waxa ay sheegaysay. Waxay ka codsatay inay ka fogaato ninka, aanna uga tegin xarunta agoonta. Laakiin hooyadu waxay ku tidhi, "Adiguna xaaladdayda ka fikir." Markii ay taas maqashay, Heidi iyadoo ooyeysa waxay ku qaylisay, "Tag! Mar dambe kuma baahni. Ma doonayo inaan ku arko." Hooyadu way istaagtay. Way jeesatay oo way socotay. Laakiin ka hor intaysan fogaan, Heidi ayaa daba oroday. Iyadoo ooyeysa ayay jilba joogsatay agteeda. Waxay ku baryootantay mar kale, "Waan ku shaqayn karaa. Iskuulkana waan tegi karaa. Waxaan kaa caawin karaa qoyska. Fadlan ha iga tegin meeshan agoomaha." Hooyadeed iyadoo qalbi adag samaynaysa ayay ku tidhi, "Maalin maalmaha ka mid ah waan kuu soo noqon doonaa." Kadib way jeesatay. Wayna ka tagtay. Heydina waxay halkaas ku hadhay iyadoo ilmaynaysa. Qalbigeeduna gebi ahaanba burburay.
Ma la isoo follow gareynaa mase ma waa ku jecelnahay, waa ku sidanaa, waa ku wadanaa, horay u soco, legend of the legend. Waxaas kama bixi karaan. Ma la isoo follow gareynaa mase ma la isoo follow gareynaa? Yani waa idinku daalay dad aamusan, hal hal milyan watan, dad saas u soconaya, hal hal milyan watan. Horay u soco, wiilkaa fiican ma jiro. Waraa dhegeysta, waryaa, waraa dhegeysta, waryaa, hadalkan badan iga dhaafay. Ma la isoo follow gareynaa mase ma la isoo follow gareynaa yani?